بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. قال الإمام المنذري رحمه الله تعالى: وروى أبو هريرة رضي الله عنه. Abu Hureyra wuxuu wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: man anfaqa, qofkii bixiya, zawjayni, laba nooc, laba shay, fii sabiili illaahi tacaala, laba nooc, yacni shay kasta laba nooc ka bixiya ama laba noocoo kala duwan bixiya. Maalan wuxuu bixiye lacag iyo xoolo. Nuudiya, waxaa looga dhawaaqayaa, fi ljannati, jannada, yaa Cabdallaah, addoonkii Ilaahay. Albaabada jannada looga dhawaaqayaa iyadoo la odhanaya: yaa Cabdallaahi, addoonkii Ilaahay oo haadaa khayr, albaabkaana ka khayr, albaabada ugu khayr badan, kan ka soo gal. Faman qofkii kaana ahaaday min ahli salaati, ahlu salaad ahaa oo salaadda badsan jiray, duciya, waa looga yeeray, min baabi asalaati, albaabka salaadda. Waman qofkii kaana ahaa min ahli ljihaadi, oo jihaadka ku badnaan jiray, duciya, waa looga yeeray, min baabi iljihaadi, albaabka jihaadka. Waman kaana qofkii ahaadaa min ahli sadaqati, oo sadaqo badnaa, duciya, waa looga yeeray, min baabi sadaqati, albaabka sadaqada. Waman kaana qofkii ahaa min ahli siyaami, dadka soonka badsada, duciya, waa looga yeeray, min baabi Rayaan, albaabka Rayaan. Qaala wuxuu yihi Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu baa wuxuu yidhi markuu erayadaa maqlay: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, maa calaa axadin yudcaa min tilka alabwaabi, qofkii albaabada looga yeero korkii ma aha kullihaa dhammaanteed min daruuratin, wax daruuraa oo culays korkii ma saar ku rabu ka geli karaaye. Fahal yudcaa, ma looga yeeraya, axadun qofna min tilka alabwaabi kullihaa, oo qof cibaadooyinkaasoo dhan wada yeeshay oo albaab kasta looga dhawaaqaya ma jiraa? Qaala wuxuu yihi rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam: arjuu, waxaan rajaynaya, an takuuna minhum, inaad ka mid noqotid qofka albaabadaasoo dhan looga yeeriyo. Muttafaqun caleyh. Albaabada jannado sideedaba looga yeeray. Waayahay, qowluhu man anfaqa zawjayn waxaa laga wadaa laba nooc qofkii bixiya. Qaala Alxasan Albasriy: yacni itnayni min kulli shay, wax kasta laba ka bixiya, laba dirham bixiya, dirhamayni, diinaarayni, thawbayni, laba maro. Wa qaala gayruhu: yuriidu shay-ayni, dirhaman wa diinaaran. Dirhamku waa fidada, diinaarkuna waa dahab. Dirhaman wa thawban, maro waa lacag iyo maro, maryo. Khufan waa kabo, khufka sida kabaa loo xirto, walijaaman iyo hoggaanka fardaha, wanaxwi hada. Qaala Albaajiyu: yaxtamilu, wuxuu ixtimaalaya, an yuriida bidalika alcamala min salaatayn, laba salaadood, aw saama yowmayn, kay doontaa noqotay. Qofkii acmaashaa la yimaada laba noocoo uu badsaday si gaara, albaabada jannada looga yeeli. Warawaa, wuxuu wariyey Anas bnu Maalikin radia allaahu canhu ana Abaa Alxata, Abu Talxa adeerkii buu ahaa, hooyadiis baa u dhexday, kaana wuxuu ahaa akara alansaari, ansaar midka ugu badan, bilmadiinati, magaalada Madiina, maalan, xoolo. Isagaa reer Madiina ugu xoolo badnaa. Wa kaana axabba amwaalihi, xoolihiisa wuxuu u jeclaa, ilayhi Bayruxaa, waa beer magaceed, beerta Bayruxaa la odhan jiray. Wa kaanat waxay ahayd mustaqbila masjidi, masaajidka qibladiisa mid ku taal, xagga qiblada xigta. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle, yadkhuluhaa kii gala, wayashraba, ka soo caba, min maa'in fiiha tayib, biyo macaanoo ay leedahay, beer biyo macaan leh bay ahaydoo nabigu calayhi salatu salaam uu nasasho u tegi jiray, biyahana ka cabi jiray. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: falamaa nasalat hadihi alaaya, aayaddan markay soo degtay, lan tanaalu lbira, wanaaggii laydiin diray gaari maysaan, acmaashii wanaagsaneedoo laydiin diroo sameeye laydin yidhi gaari maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mima tuxibuuna, waxaad jeceshihiin ilaa aad wax kala baxdaan, wax ka mida waxaad jeceshihiin. Qaama, waa istaagay, Abu Talxata ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay slam, nabiga xaggii. Faqaala wuxuu yihi: ina Allaha caza wajalla yaquulu, wuxuu leeyahay, fii kitaabihi: lan tanaalu lbira, wanaaggii gaari maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mima tuxibuun, waxaad jeceshihiin wax ka mid ah. Wa ina axabba amwaalii ilaya, xoolahayga waxaan u jeclahay Beeraxaa, beertaasaan u jeclahay. Wa inahaa sadaqatu lilaahi caza wajalla, waa sadaqo Ilahay dartaan ula baxay. Arjuu, waxaan rajaynayaa, birahaa, birigeedu, wanaaggeedu inuu soo gaaro.
Wadukhrahaa kaydkeeda cinda Allaahi tacaala, Ilahay agta inay igu keedsaanaato. Fadachaa dhig yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahi, xayta shi'ta, meeshaa rabtid. Go'aan adag buu qaatay oo geesinimo leh. Yaa naftu xoolaha waa jecesha, weliba dadkiisa haldoorka ah. Beertii marka ugu jeclaa buu nabiga calayh salatu slam keenay. Qaala rasuulu llahi sala Allahu alay slam, rasuulka Alle wuxuu yihi: bakhin. Waa erey la yidhaahdo marka la yaabo, Carabtu tidhaahdo aad baan u yaabanahay wey. Yani wuxuu la yaabay dhiiranaanta iyo geesinimada, ilaa sadaqadu geesinimay u baahan tahay. Daalika maalun raabix, waa xoolo lagu faa'iidey buyo nabigu calayhi salatu wasalaam. Alla ila xoolahaas waa xoolo lagu faa'iidey, ya waa lagu faa'iidey buyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qad samictu, waan maqlay, maa qulta fiiha, wixii aad ka tiri beerta, alla ilah maqlay. Wa innii aniga araa, waxaan arkaa, an tajcalaha, inaad dhigtid, fil aqrabiina, qaraabadaada sii, qaraabadaada sii buyo nabigu alay sl. Taladaas ayuu u jeediyey. Faqasamaha, waa qaybiyey Abu Talxata fii aqaaribihi, qaraabadii, wa bani camihi, ilmaadeerti buu u qaybiye beerti, hektaar hektaar, nin kasta ciddii ugu soo aadi karo, inta adigu qaado, inta adigu qaado. Muttafaqun calayh. Marka xadiidkaas weyn iyo go'aanka adag ee saxaabada buu fadligii sadaqada uu sheikhu ka hadlayay rabaa inuu ku gunaanado. Waana ulajeed weyn oo haddee raggii diinta inooga horreeyey kusoo camal falay siday u dhaqmi jireen iyo siday u lahaayeen dad dhiiran markay sadaqa timaado ayuu inagu tusaya. Waayo marka de waxaa la rabaa qofka muslimkaahi in uu aakhiradiisa u tabcanayo. Ereygaa amaalun raabix, waa xoolo lagu faa'iidey oo faa'iido leh oo duu ribxin ah. Ereygaasi wuxuu u baahan yahay in lagu tadabburo. Yani xoolaha sadaqada ahi waa xoolo faa'iidaa ku faa'iida, waayo xoolahaaga kuwa aad ka leedahay waxayna soo martay qofka xoolihiisa wuxuu ka leeyahay wuxuu sadaqaystay, wixii uu cunay oo musqusha geeyey, wuxuu ku labistay oo uu dhammeeyey, iyo wuxuu sadaqaystay buu ku leeyahay na soo martay. Wax kale ugu dardar, guriguu harsaday, gogashuu ku seexday, kabuhu ku socday, dee waxaas waa waxaad ka intifaacday. Wixaad sadaqaysatay baan kaa dhammaanay. Inta kale laakiin waa wax dad kale leeyihiin aad u haysa una shaqaynaysa. Qofkuna xoolaha uu tabcay inta uu ka isticmaalo iyo intaanu ka isticmaalo wax isu dhowmaa, wax yar buu ka isticmaala qofka. De ninka geela boqolkaa leh ee labaatankaa u dhashay, labaatankaa caanahooda waxaa laga yaabaa asagu haddee inuu koomba hadduu ka cabo ama laba koomba ama ku cabo. Hadduu hadda suuq geeyo uu wax ku soo gadana, isaga inta shaksi ahaan ugu soo noqonaysaa waxaad u yarwey. Waxa kale dee waxaa la rabaa inuu waajibaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray uu isaga bixiyo ayaa la doonaya. Arrinkaa isaga marka waa arrin muhiima oo la rabo in lagu baraarugsanaado. Wuxuu gelayaa allabariga iyo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Bal maxaa ku soo arooray in Ilaahay la baryo, Ilaahayna subxana wa tacaala la xuso? Marka halkaa inoo joogo. Subxanaka allahuma wabixamdika.